Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin reer Nabadii Nolol waa idin salaamahayaa. Waa waaska Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Guri saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa uraaw naagirsay kuusahaajaa jalagti Macalin Shuuriye bannaan weyn shantaab qabuure. Reer Nabadii Nolol, soo dhowaada, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Gacmaha Ilaahay idinma gooyo. Mooryaanta baraha bulshada qabsatay iyo mooryaanta idaacadihii afka Soomaaliga ku hadlayay qabsatay naga af Soomaali badin maayaan. Xaqiiqdaanu sheegaynaa, runtaanu sheegaynaa, siday wax tahayna waa loo soo bandhigayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Nabad iyo Nolol waa guulaysatay. Nabad iyo Nolol waxay ka guulaysatay cadowga shisheeye. Cadowga sokeeyana haddaa lasoo afjari doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada dhammaantiin, meel walba ku tuura cadiladan. Waa ugaaska Duqbulow ahaa. Wiigan waan soo shaqaynaya, waddadaan saaraa, hadda waan soo noqday, maasha Allah. Insha Allah Ramadaanka annaga maanta noo bilowday, waa maalinta koowaad bay ahayd. Insha Allah waddadan dib ugu noqon doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin weekendigan waxaan joogaa magaalada. Waxaanu ka hadlaynaa siyaasaddii labadan maalin qaribnayd iyo Rooble Baahana qaabkuu siyaasadda u qaribay iyo isirbeegsiga uu Rooble beegsanaya beelo Soomaaliyeed oo Soomaaliya dagoo sharaf ku leh, iyo wixii u dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ee Muqdisho iyo siyaasadda Soomaaliya. Intaana arrintaas aanan gelin oo aanan falanqeynteeda aanan dhex istaagin, marka hore waxaan xanuunka iyo dhibka la qaybsanayaa dowladda aan dariska nahay ee walaalaha nahay ee Somaliland, dhibka ka soo gaaray dabkii ka kacay Hargeysa. Aad baan oga xunnahay. Arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada taabatay weeye oo murugo ku leh. Aniga Duqbulowe shakhsiyan ilmaan abti u ahay baa magaalada ku nool, dhib uma ogoli oo walaashay macaan anigu ay dhashay baa ku degan oo reer Somaliland. In dhib uu soo gaaro Somaliland ama Hargeysay dhib soo gaarto marnaba aniga kuma faraxsani. Inta ku faraxsanna waxaan leeyahay Ilaahay jidka saxan Ilaahay ha idin tuso insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa la hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qadka teleefonka ku wada hadleen. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu madaxweynaha Somaliland u sheegay in macnaha wax allaale iyo wixii dowladda Soomaaliya uga baahan yihiin inuu diyaar u yahay, maasha Allah. Waa isu soo dhawaad, walaalaha Soomaaliyeed isu soo dhawaanayaan, maasha Allah. Hargeysa inta ku faraxsan dhibkeeda waxaanu leenahay Hargeyso dhib intan ka badan bay kasoo kabatay, suuqan yarka gubtana way ka kaban doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Meelaha qaaraanka lagu bixinayo iyo akauntiyada la furay ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo dadkeena Soomaaliyeed ee ku hanti beelay dabkaasi ka qayb qaata insha Allah. Anigu shakhsiyan waan ka qayb qaadan doonaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay arrintaasi ka qayb qaata oo dadkaas Soomaaliyeed ha la caawiyo aad iyo aad. Halkaasaan Somaliland kaga tegayaa. Intaana Somaliland ka bixin yaan rabaa inaan wax yar u sheego mooyarka Hargeyso iyo dowladda Somaliland oo caasimadda u tahay Hargeyso. Hargeyso dhowr milyan oo qof baa ku nool, waana caasimadii dowladda Somaliland. Macquulgal ma aha in dab kacay biyaha lagu daminayaa la yidhahdo, sababtoo biyaha dabka ma damiyaan, biyaha oxygen baa ku jiro oo dabkay sii shidaan oo ayagaaba gaas ka daran. Magaalada dhan ee dhowrka milyan degan yihiin waxaa loo baahan yahay dowladda Somaliland intay dhaqaalaha meelo kale ku qarash gareen lahayd in marka koowaad waxa basic-ga ah ee ma garanaysaa daruuriga ah waa inay lacagahu gelisaa. Hadda waxaan maqlayay Madaxweyne Muuse Biixi oo yaboohay $1 milyan. Halkaa milyan oo dollar ood yaboohaysid waxay macnaha waxay ka fiicnayd oy ka fiican tahay oo mar walbana ka fiicnaan doontaa in halkaa milyan iyo dhaqaalo kale oo dowladdu macnaha shuur bay aruursaaye in ilaa lix toddoba gaari oo dabdamisa oo dabdamisyadan casriga ah ee loo soo gado magaaladaas caasimadda ah, oo xaafadaha sida loo kala degaya laba laba gaari loo kala dhigo, oo meeshuu dabka ka dhaco, ma garanaysaa, si deg deg baabuurta u dhow ay u gaaraan sida kuwa kale inta ka imaanayaan, oo hantida iyo nafsada loo badbaadiyo. Tuulo yaroo Ramsey County aan deganahay, waa degmo yar weeye oo Maraykanka Minnesota gobol ku dhex taal. Macnaha every district afar gaari baa taalla oo dabdamis oo loogu talagalay dhib hadduu kaco in la damiyo. Marka Hargeyso intay macnaha iyo Somaliland wax kale ku mashquul laha, marka hore basic-ga dhisa. Magaalada waa inay dabdamis yeelataa. Magaalada waa in macnaha waxa emergency-ga iyo degdega markuu dhaco si macnaha waxaasi looga hortegi karo waa inay dowladda samaysaa aad iyo aad. Intaa waa Duqbulow ra'yigiisu ku darsanaya, halkaas kaga tegaya Somaliland. Xaaladda Soomaaliyeed, siyaasadda Soomaaliyeed baa qasan, ayadiiba kor istaageynaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta iyo saacadihii lasoo dhaafay ninkii ahaa Rooble Baahane.
Wuxuu soo dirsaday ergo sidii lagu yaqaanay ee caadada ahaan jirta. Dib ugu noqon maaya wixii soo dhacay. Rooble oo qirtay oo Al-Shabaab la shaqeeyo, Rooble oo siyaasadii iyo doorashadii Soomaaliyeed ee qalalaasiya buuq ku furay, dib ugu noqon maaya wixii dhacay baan marka anigu maanta idin daba geynaya. Ninkii Rooble ahaa maalin dhaweeto waa tii uu ka hadlay meesha tacsida ahayd, waa tii uu magaranaysaa ee baroortay ee uu ilinta iska keenay, waa tii uu yidhi dagaal baan gelayaa, dagaalkan yaan la iiga bixin. Hadalka aad u dhegeysto. Waa tii uu yidhi dagaal baan galay hadda ka hor, waad iiga baxdeen, laakiin dagaalka hadda aan geli doono yaan la iiga bixin. Waa tii uu nimanka asaga ku beesha ah ee beesha Hawiye ka soo jeedo hortooda uu ka dhahay. Aad iyo aad. Subaxii ku xigtay Rooble wuxuu sameeyey qalalaaso, dagaal buu bilaabay oo dagaal shaasheeda. Aad iyo aad, iga raali noqon reer shaashada. Wuxuu sameeyey ninkii Rooblaha, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Mr Geelle yuu u yeeray. Wuxuu yidhi aad iyo aad waa inaad ma garanaysaaye berrito saacadu markay intaa tahay waa inaad warqado soo saartaa. Ninkii Geelle ahaa oo guddiga guddoomiyaha heer federaal doorashada guddoomiye uu ahaa yuu la faqay. Wuxuu yidhi haye, dagaal macnaha howl baan wadaa, howl baan ku jiraa, waa lay garab taagaya, waa lay buunbuunin doonaa. Waxaan doonayaa marka koowaad in macnaha aad liiskii soo daysaa oo dadka anigu aan dagaal kula jiran aad ka saartaa. Rooble arrintaasi macnaha naqshadeynin. Ninkii Geelle ahaa asagoo oon xogiyihiisa la tashanin, guddoomiye ku-xigeenkiisana la tashanin, guddigii doorashooyinka heer federaalna aan la tashan, iyo ninkii Geelle ahaa oo la deg magaranaysaa Rooble dejiyey meesha uu degan yahay iyo warqadda asaga iyo Alcadaala teeb qaraacay, dhag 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 dhag. Macnaha liiskii maamul goboleedyada ay soo dirsadeen ama doorashadii maamul goboleedyada ka dhacday oo si rasmi ah weli loo soo gudbinin, yaa macnaha wixii ay idaacadaha ka arkayeen iyo warqadaha macnaha shaacintooda inta badan iyo ku guuleysigooda horey loo soo deerayay yuu Geelle ka koobi gareeyey. Ilaa iyo wuxuu soo qortay 300 oo xildhibaan in macnaha maamul goboleedyada soo direen. Arrintaasna wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Dhegeysto, arrinta ayada wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Warqaddii buu ninkii ahaa Geel qoray waxaa lagu faafiyey warbaahinta Mooryaanta oo ugu horeyso TV-gii qaranka ee Mooryaantu gacanta ku dhigtay baa lagu faafiyey. Waxaa laga reebay saddex xildhibaan oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka timid iyo hal xildhibaan oo ka yimid, ma garanaysaa, ee gobolka maamul goboleedka Hirshabelle. Saddex macnaha maamul goboleedka Hirshabelle xildhibaanka ka yimid wuxuu ahaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinna waa ninkuu dhahaya dagaal baan uu meesha public macna Duqbulow wuxuu iska dhahay. Waxaan rabaa inaan waxaan sida ay tahay idiin kor istaajiyay aad iyo aad ood fahantaan. Idaacad yaroo reer leeyahayoo suud loo soo xirto anigaa furan lahaa, aad iyo aad, waxaas ma jirto. Waa in toos la isu kor istaajiyo. Rooble waa tu markuu tacsida ka hadlayay dhahay dagaal baan galay, dagaalkaygana wuxuu ku wajahnaa Fahad Yaasiin, waad iiga baxdeen. Macnaha maalintii uu sidaa yidhi, habeenkuu sidaa tacsida galabtii dhahay, subaxii ku xigtay buu dagaalka kicinaya. Marka liiskii uu qoray ninkii Geelle ahaabaa waxaa laga reebay ninka Fahad Yaasiin. Waxaa laga reebay oo kaleeto saddex xildhibaan oo Koonfur Galbeed ka timid. Saddexdaa xildhibaan waxaa tartan u galay xildhibaano Soomaaliyeed. Waxaa ku fadhin jiray laba nin oo nin la yidhaha Jawaari oo guddoomiyihii horeete ee aqalka baarlamaanka Soomaaliya iyo Master TikTok ba ku fadhiyay. Fiiri Rooble dadka inuu macnaha aqliyadooda ku ciyaaruu doonaya. Master TikTok waa looga guuleystay kursigan, Jawaarina kursiga waa looga guuleystay. Ila kuraasta macnaha wuxuu dhakhtar qoray ma aha, waa wax beele ay leeyihiin. Beelahaasna waxa iyaga qofka ayaga ay doonaan ay kusoo saarayaan. Master Jawaari beeshu asaga ka dhashay iyo Master TikTok beesha uu ka dhashay yaa intay fariisteen bay rag ayaga ku kalsoon yihiin bay soo darsadeen oo maamulka Koonfur Galbeed aad iyo aad. Okay, waxba yaana detailka geli, maalin kale geli doonaa. Saddexdaa xildhibaan oo Koonfur Galbeed ka timid iyo halka xildhibaan oo ka yimid Hirshabeelle oo Fahad Yaasiin iyo Rooble ka reebay ninkii Geellaa. Wuxuu yidhi inta kale sii daa. Rooble waa tu warqadaha mooryaanta idaacadahooda kusii daayey, ma garanaysaa, la yidhi xildhibaanada waa kuwaasoo, ma garanaysaa, waxaan dib ka soo sheegday adigaa waridi ku daalina meel laweyta darra. Waa tii uu Rooble asagoo Geelle kaashanaya, Geelle oo la dhex maraya, Geelle waa la dhex maraya. Ninkan dhurwaa waaga bahda dilanaya hadda lagu shaqaysto ee shaqada laga qaaday, xilka laga qaaday ee Soomaali ku magac ku baxdilmay aad iyo aad. Waa la isqaban doonaa, waa la is arki doonaa. Geela foolxumow waan is arki doonaa insha Allah. Yaa waxaa la yidhi haye, shahaadooyinkaan bixinayna. Marka ceebta adduunka barta ka dhacda dhegeysta. Marka wuxuu yidhi Rooble waxaad samaysaa ninkii Geellaha hebelow orod, waxaad sii daysaa warqadaha tviyadii wixii annaga ka cadheer, laakiin Duqbulow kama codeer, annagaa Farmaajiyi gruubkooda ka codeer, sii daa oo baahi tviyada dhaqaalaha qaatee 200 oo dollar la siiyana ha qaataan 200 oo dollar.
Ninkii Geellaa wuxuu yidhi berri saacaddu markay intaa tahay hoteelka la yidhaahdo Airport Hotel oo ku yaalla, magaranaysa, airportka agtiisa ha la yimaado. Waxaanu bixinaynaa shahaadooyinka aqoonsiga, shahaadooyinkii macnaha xildhibaannimadaan bixinaynaa. Maaha aqoonsigii baarlamaanka ee magaranaysaa guddiga xogeyaha joogtada iyo ay bixinayeen maaha. Waa aqoonsiga ee guddiga doorashada laga doonayo inay warqadda siiyaan qofka inuu xildhibaan yahay. Aad iyo aad. Marka Rooble dagaalkii uu ka cilaaminayay tacsida yuu bilaabay deg deg. Dhegaysta marka warqaddaa marka uu soo saaray oo laga reebay Fahad Yaasiin, saddex xildhibaan oo Koonfur Galbeedna laga reebay. Aad iyo aad. Ileen doorashada Soomaaliya Rooble keligii mas-uulka maa. Guddigan doorashooyinka lagu leeyihiina guddi mar hore la cuno la bahdila wey. Doorashada Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah Madasha Qaran. Madasha Qaranna waayo? Waa Axmed Madoobe iyo Deni iyo Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Qoorqoor iyo Rooble oo fududeeye ah. Dhowrkaa nin iyo Cumar Finish, intaa nin baa mas-uulka ah. Geella wax uu go-aan gaari kara ma ah. Rooble keligii wuxuu go-aan gaari karana ma ah. Madasha Qaran ee heshiisay yaa hawshan ay ku socotaa. Haddii madasha qaran wixii ay ku heshiisay la garab maro, dee doorashadan socon mayso, heshiisna laguma ah, meelay ka hirgalaysana male. Rooble wuxuu jeeb kala soo baxo, dagaal baan geliya, dagaal yaal sida caruurta hadlayo, bahdilno, Al-Shabaabba la shaqeynayo kule, dadka Al-Shabaab dilo iyo qaabkay u dishaan ogahay ku dhahayo. Macnaha nin la aamini kara ma. Aad iyo halkaa markay taaganto, halkaa marayso, yaa waxaa dhacday in Hirshabeelle ninka la yidhi Cali Guudlaawe oo maalimahan uu sasabanayay oo uu baryayey oo qabyaalad intuu Cali Guudlaawe ugu tagay yidhi: "Nin Habar Gidir baa tahay, nin Hawiyaa tahay oo Abgaal Cusmaan baa tahay, walaalow ii hiili, magaraysaa, ii hiili walaalow." Cali Guudlaawe wuxuu ku yidhi: "Wax allaala wixii aad igu tiri samee waan sameeyey. Kuraasta fur baad igu tiri, waan furay. Kursiga Hob 86 Beled Weyn baa la dhigay, beesha Reewa Xasan baa ku tartantay, nin baa ku soo baxay. Ilmaadeerada kuraastay ku tartamayeen, macnaha raggii ku soo baxay waa soo dhaweysay. Macnaha hawshaada waa howl qaab daran baa lagu yidhi. Adeertan kaa ogolaan maayo. Haddaan kaa ogolaaday inaan ninkii ahaa Muuse Suudi iyo Laxow iyo raggii kale aad tiri bahasha u furoon u furay oo aanan magaranaysaa sida la yidhi ninka la yidhahdo Axmed Qoorqoor aan kugu noqon, inaad waxaa waa ka badbadaysaa lagu yidhi. Roob lagu wacay, wuxuu yidhi: "Inaad dagaalka ha iga bixin." Cali Guudlaawe wuu wacaya: "Inaad dagaalka ha iga bixin, ninkaa waan ku adkaysta, Geela hawshiisaa socoto." Cali Guudlaawe wuxuu yidhi: "Adeer, waxaas waxba kama jiraan. Kursiga Hoob 86 waa loo tartamay, guddiga magaranaysaa heer maamul goboleedna macnaha wax dacwo u timid male. Adigu jeebkaaga waxaad kala timid oo meeshan aad marinayso male." Hirshabeelle warqad bay soo saartay. Marka dhegaysto, meel baan u socdaa. Warqaddaa bartaa saaran eed arkaysaan bay soo saartay. Hirshabeelle waxay caddaysay in macnaha Rooble iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Master Geelle hawsha ay wataan in aysan ahayn howl quseyso maamul goboleedka Hirshabelle, inaysan ahayn wixii lagu heshiiyey oy Soomaali weyn ka dhul sugaysay Madasha Qaran inaysan ahayn. Hirshabeelle iyo madaxweyne Cali Guudlaawe waxay caddeeyeen oo si toos u caddeeyeen in Rooble iyo guddoomiyahan ay ku fashilmeen shahaado bixintii iyo faafintii, ma garanaysaa, ee xildhibaanadii la soo saaray, oy jeebkooda liis aanan maamulada soo gudbinin ee iyaga la soo baxeen. Ninka la yidhaha Cali Guudlaawe iyo maamul goboleedka Hirshabelle waxay si toos u caddeeyeen in Rooble iyo Geelle maadaamay ku fashilmeen si toosa loogu diri doono baarlamaanka qaybtiisa, ma garanaysaa, ee qaabilsan aqoonsi bixiska, qaabilsan diiwaangelinta, qaabilsan inay ay dhikaarka bixiyaan, yaa si toos ugu gudbinaynaa bay yidhahdeen. Warqadda wataa bartaa saaran. Aad iyo aad hadalkayga dulayso. Rooble meesha fashil ba kaga yimi. Saacado kadib maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa warqad degdeg asagana soo saaray oo sida ay warqadda Hirshabelle u qoranta camal u qor yaa soo baxday. Maamul goboleedka Hirshabelle waxay yidhahdeen liiska ay Rooble iyo ninka Geele la yidhaahdo ay soo saareen ma aha liiska annaga aan soo gudbinay bay yidhahdeen. Waa liisay jeebkooda kala soo baxeen. Doorashadii ka dhacday Hirsha meesha la yidhahdo Koonfur Galbeedna waa garab marsanta warqadaha ay wataan. Wixii doorasho ka dhacay Koonfur Galbeed ee diiwaangelinteeda iyo magara soo saarideeda uu maamul goboleedka Koonfur Galbeed mas-uulka ka ahaa qeybtiisa ee guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed, warqadii iyo liiska gacanta ku helna, waxaana si toos ugu gudbinaynaa xogeeyaha joogtada ah ee baarlamaanka qeybtiisa, magaranaysa, aqoonsi bixiska ee liiska loo gudbinay. Marka Rooble meel walbaa looga soo guulaystay. Waxaad arkaysaa inuu ku fashilmay maamul goboleedka Hirshabelle iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen labadaba waxay ka mid yihiin oo ka tirsan yihiin guddiga Madasha Qaran. Waa raggii heshiiskan doorashada keenay wey. Macnaha Hirshabeelle wax gooniyo la timid ma jirto.
Koonfur Galbeedna wax gooniya la timid ma jirto, laakiin Rooble baahane oo ciilan oo la bahdilay, de si xun loo bahdilo oo telefoonada lagu dabiyo oo cid la hadasha aysa jirin oo ka daacad ay tahay markuu ku leeyahay dagaalku waa la iga baxay, oo qolooyinkan uu qabyaalada ku taageerayana qaarkood markii miidiyaha laga qayliy nin walba gurigiisu aaday iyo meel cidla soo cid la sheekaysata male, waa bahdilay. Rooble markuu halkaa labada maamul goboleed ay war saxaafadeed soo saareen oo yidhahdeen annagu Rooble iyo guddiga door ninkan xilka laga qaaday hawsha ay wataan annagu shuqul iyo shaqo kuma lihin, oo liiska nagi waxaan u gudbinaynaa baarlamaanka qolada magaranaysaa qaabilsan inay aqoonsiga bixiyaan loogu talgaliyo toos labadaba ugu gudbinayna. Rooble meel cidlo ah iyo barida ku dhuftay barax. Su-aalo badan baa beesha caalamka iska weydiinaysaa. Dhageys, safiirkii Maraykanka, safiirkii European Unionka, xalana qoladii joogto dhan baa waxay tiri, "Roble, what's going on?" Doorashada macnaha cid walba waa aamusta, Deni waa aamusa, Axmedo waa aamusa, ragga waa aamusan, howsha way socotaa, waa maxay waxaan macanlaanta la timid? Ma wuxuu yidhi "Ah, anigu ma waa adigaa lagu yidhahdeen maxaa?" Dhegeyso, markuu Rooble beesha caalamkiina ay canaanatay uu arkay inuu ku bahdilan yahay, madashii qarar laba xubnoodoo ka midna ay rejected dhaheen qorshaha iyo howsha uu wato Rooble, beesha caalamkii iyo maamul goboleedyada warbixinada ay soo saareen buu ka dhagaadeegay. Wuxuu yidhi markaa, "Geelow, waxaa samaysaa warqadaha feega ah bix. Geelow, warqadaha feega bixi." Hoteelkii baa tagay, waxaa tagay 44 xildhibaan. Magaalada Muqdishona maxaa ku sugan? Ilaa 220 xildhibaan oo gobolada Soomaaliya laga soo doortay baa ku sugan. Yaa waa 44-ka xildhibaan? Waa 44-ta xildhibaan ee Dhuxulow ugu horeeyo iyo ma garanaysaa Mooryaanti iyo kuwii qaylinayay Maha Salaad iyo ma garanaysaa Luga Dheere Cabdiraxmaan Badagata iyo dadkaa keliya meesha tagay. Xildhibaanadii Soomaaliyeed ee gobolada Soomaaliya laga soo doortay waxay yidhahdeen, "Adeer, inta baasha laga xalilay way baashu ka degayso, annagu degdegi bayna." Aad iyo aad albaabadii way fureen. Maantoo dhan say u taagnaayeen meesha fadhiyeen baa 44 xildhibaan oo kubeelo beesha Rooble ah iyo ma garanaysaa Dhuxulow uu hor ordayo yaa meeshii timi, dalaq dalaq dalaq. Markaasaa la yidhaahda dadkan wax soo socda male, wax imaanaya male. Aad iyo aad dhegeysta dalka. Rooble markuu meesha ku fashilmuu arkay in 300 iyo ma garanaysaa 10 xildhibaanna lasoo doortay, 220 xildhibaanna magaalada ku sugan tahay, 40 xildhibaanna meesha tagtay oo 200 oo xildhibaanna Muqdisho ay joogtay inay ka qayb galin oo meesha uu ku fashilmayu arkay, oo maamul goboleedka Hirshabelle iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeedna ay warqado soo saareen oo awood ay leeyihiin tun weyn yiyuu Rooble dareemay. Dadka hareerada ma garanaysaa beesha caalamkuna waxay diinaysaa maamul goboleedka Koonfur muxuu ahaaye meesha la yidhaahdo ee Galmudug oo adiga kasoo jeedid kumaada dhegin, Axmed Madoobe kumaada dhegin, Dani kumaada dhegin. Maxaa kuu jilciyaa la yidhahdo labadan maamul goboleed? And what makes you inaad ma garanaysaa adigu aad your own choice aad tiraahdi macnaha xildhibaano la doortay oo qaabkii Puntland looga dooranay iyo Jubbaland aan ognahay inuu manxiiska ugu horreey ka bilowday inaad choose garaysato Koonfur Galbeed oo choose garaysato hal kursi oo Beledweyn yaalo? Roob waxaa lagu yidhahda bacaalada waxaas wax kaa asmaceenna maaha. Waxaa lagu yidhi adiga iyo Farmaajo wax idinka dhexeeya gooni wey, adiga iyo ma garanaysaa shakhsiyaad kale wax idinka dhexeeya gooni wey. Doorashadan waa inay si habsami leh oo qurux badan ay ku socotaa. Aad iyo Rooble markuu arkay nimankii mooryaanta ahaa ee madaxweyneyaasha sheeganaya inay noqon rabaan oy beesha caalamka ka wada dhutay, because tan wuu ku fashilmay Rooble. Rooble waa caruur bahdilan, ogeyn siyaasadda qaabka loo ciyaaro. Waa ka dhab hadalka maalin dhaweyta dadkii yaraa uu arkay buu Soomaali weyn oo dhan u mooday. Dagaalkaa iga bixina, dagaal baan geli, Fahad Yaasiin baan la dagaalamaya, dagaalkaa iga bixina. Wallaahi waa ka dhab, xaqiiq waa reality. Dhegeysto, dagaalka subaxiina waa ku dhaqaaqo hadda idinka soo sheekinay. Maxaa dhacay marka Rooble markuu Xasan Sheekh Maxamuud telefoonkii excuse ka geliyo yiri busy baan, carruurtii waxba igana xanuunsan, waa gabar baa ka xanuunsan. Xasan Sheekh Maxamuud ilaah waa caafiya leeyahay. Sheekh Shariifna uu Nairobi iska aaday. Ninka ahaa Xasan Cali Kheyrena maba hadlo, maba sheekaysan karaa, ma wada hadli karaa, sababta Rooble wuxuu ka maseeraa Xasan Cali Kheyre always, we know. Xataa Rooble Xasan Cali Kheyre daraata jeesjeesaya oo la iscafina kule, Rooble weli cuqdad baa ku jirto aad iyo aad inuu Xasan Cali Kheyre weli hoosta ka gurayo dareemay. Magaaladii wax ku sugan male, waa un Maha Salaad iyo Fiqi, cid garab istaagtuu waay. Beesha caalamkiina inay ku shid u arkay laba maamul goboleedna war saxaafada soo saaray doorashadii fashilmay. Rooble marka halkaa ka taagantay saacaddii oo siyaasaddii uu ku fashilmo arkay yuu ergadii uu dirsan jiray weligii allihii ay baryada ahayd buu soo diray. Marka waa arrinta dhacday tan wey, dhegeyso. Ergadii uu soo dirsan jiray buu soo dirsaday, madaxweynuhu usoo diray, because waa tii maalin la weyta afeefta sii dhigturi madaxweyne aniga waxba igama dhexeeyo, nin baan u socdaa Fahad Yaasin. Waa dagaalkiisa toos wuxuu ku socdaa Fahad Yaasin. Farmaajo mar hore uu soo afjar, ninka in la soo afjar wad aragtay. Farmaajo ergodar wuxuu yidhi madaxweyne, madaxweynehaygii baa tahay, anigu waan caasiyey aad iyo aad. Hawsha meel waalan bay la gashay. Madaxweyne wuxuu doonayaa, waxaan doonayaa yiri doorashada inta ka hartay inaa aniguna sharaf ii yeeshaan, sharafna aan ku dhammeeyo, aniga ninka Fahad Yaasiinana la wada hadashiyo, hawshiisana ay sidaa ku socoto. Buuqan mooryaanta ee hadda miidiyaha wada ordaysa adeerkiisa.
Rooble guddiga markuu soo diray, madaxweynaha wuxuu yidhi: "Anigu doorashada mar horaan Rooble ku wareejiyey." Madaxweynaha guddiga la hadlay, doorashada madaxweynaha ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre, ninka la yidhaha Rooble mar hore ku wareejiyey. Garan maayo de waxa uu wada iyo hawsha uu wadana garan maayo. Adduunyadii dhan iyo Soomaaliya o dhan baa arkaysa inuu macnaha bacaad cidla ah uu qaraacayo oo shakhsiyaad uu target garaynayo aad iyo aad, oo qabyaalad iyo quna ku target garay. Ummadda Soomaalida o dhan baa ujeedo. Marka anigu wuxuu yidhi madaxweynaha arrintaasi macnaha wixii aan ka qaadan karo oo aan magaranaysaa waawaanteeda ka geli karo, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo magaranaysaa waawaanta ka geli karo, insha Allah waxaan isku dayaa. Ergadii sidii baa loo soo diray Rooble, sidii ba ergada kusoo noqotay. Rooble marka wuxuu taagan yahay desert cidla ah. Nimankii mooryaantaas qabiilka ahaana waa kala dhunteen, lacagay kala raadsadeen, because doorashadii gabgabay maraysaa. Kursiga uu ku dhegay yahay Fahad Yaasiin, no matter what, Fahad Yaasiin aqoonsiga waxaa siinayo xogayaasha joogtada ee baarlamaankaa siinayo, shahaadadiisana ayaa guddoonsiinaya. Kan yare uu ku fashilmay ee uu isdhahayo ha socotana, asna xilkii baa laga qaaday, asagana fooduu bilaawday. Guddigii doorashooyinka waaba gabaga, inuu burburaaba halis uu taagan yahay, magaraysa in uu burburo oo baabaha noqdo yuu macnaha meel xun u taagan yahay aad iyo aad. Rooble markuu arkay nimankii mucaaradkaana qaar Nairobi iska aadeen, Xasan ilmo ka xanuunsan yahay, meesha cidlo tahay, Axmed Madoobe iyo Denina ay shib u yidhahdeen, alla Madoobe iyo Deni nimankaa siyaasadda Soomaaliya wallah waa ka raayeen. Shib bay u yidhahdeen. Axmed Madoobe shib buu yiri, teleefanadiisii u dansaday aad iyo aad. Meeluu ku sugan yahay lama ogo, inuu cimrada meelaha inuu ku soomaya laga yaaba, xajkii meelaha iska aaday ama duurka Al-Shabaab uu ku jiro, Al-Shabaab la soo soomaya aad iyo aad. Ninkii Deni ahaana asagana wuxuu galay inuu macnaha maadaama uu yiri waan sharaxanahay, xabsi badan baa magaranaysaa localka kasoo gashay, ciidamadii buu kala bedelayaa oo macnaha maadaama howshiisii uu dirsaday waa laga aamusay. Ninkii Rooblaa cid taleefon ka qabanayso iyo cid la hadlayso iyo cid tala siinaysa male. Asagii iyo Alcadaala iyo kan guddoomiyaha haddana la fashiliyey yaa tar daraata waa tuu calacalaya u lahaa ninka ahaa Cali Guudlaawe, walaalkay macaan weye, walaalkay waan jeclahay weye, walaalkay waan la hadla weye. Bal inta yarta dhegaysta aad iyo aad.
In kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii anigii madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiska.
Walaalkay waay ninkuu dhahayay yaa war saxaafeed soo saar, because xaqdarrada iyo bacaadka cidlada uu qaraacaya Rooblan. Rooble maanta ergadaa soo dirsaday. Horta waan guulaysanay reer nabadii nolol haddaan nahay, insha Allah hadduu leeraado bisha Ramadaanna waan yara gaabsanaynaa. Roob lahaa iska canta taqo, mooryaantiisa social media ku jirtana ha dagaalanto. Yaa taageeraya? Waa un Daahir Calasow, kan yare kalete qarax quute, waxaan baa dhex horday oo isku qabiil, waa wada Habar Gidirun. Social media bay ka dhigtay nolol. Kaas comment waa Maha Salaad Habar Gidir, waa magaraysaa Cali, magaraysaa baal kaleto oo Soomaalida kale inta waa lagu qoslayaa, waa lagu maadsanayaa commentiyada, waa lagu qoslaya, waa lagu maadsanaya macal Rooblo. Waxaan dadka reerkii cuqaasha ee Habar Gidir ee laandheeryaasha wallahi waa bahdileen. Inta un bay dhex hordiyaan. War aad iyo aad nabadii nolol reerku waa reer torka, kusii dheeraan mayno. Guulaysanay aad iyo aad. Waxaa la ii sheego kaleeto oon maanta maqlay, Rooble dhaqankan dhaqan uu ka keenay waa la yidhi beesha uu asaga kasoo jeedo, especially beesha reer Hilool. Waxaa la yidhi nin Cabdullaahi Ciise la yidhahdo uu ra-iisul wasaare ahaan jira dalka Soomaaliya yaa waxaa la doonayay in madaxweyne dalka laga dhigo aad iyo aad. Nin Rooblo kale oo Rooblo isku adeer yihiin oo reer Hilowle ah oo sidan oo kale ma garanaysaa aanan laga garbixi karin oo sidaa un kaaga daba meereysanayo. Reer Hilowla dad fiican baan u aqaanaa oo laandheeryaale magaaladaas la deganahay oo rag saaxiibo, laakiin dee taariikhdan isqorayso oo dib usoo noqotay garan maayo. Kolley run iyo been waxay ta garan maayo. Cabdullaahi Ciise waxaa la yidhi waxaa bahdilay oo ma garanaysaa nin reer Hilowla ah oo adeerkii ah ninka la yidhaahdo Rooble. Marka Rooble haddii waxaan taariikhdan haddaad dib Habargirtu ma isdhex garanaysa, bal taariikhda ii soco, bal qof si fiican ha igu soco. Arrintaa waa arrin cajiib ah, aad iyo aad cajiib waa, ma garanaysaa. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Guuleysta waa weeska Duqbilow ahaa. Nabadii nolol guulaysanay, waa ka guulaysanay cadowgii, waa ka guulaysanay shisheeyihii, Imaaraadkii, Kenyaanka hadda Rooble adeegsanayo ee damacsan inay Fahad Yaasiin, taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, magaranaysaye, madax madax isugu tuuro oo isku qarxiyo. Annagaa ka qabanayn, dhakab baa ka siinayna aad iyo aad muqaasaa kaaga celinayna. Rooblo miskiin miskiin dhalay oo bahdilan baa taa gaajeysanay.